بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الحمد لله، إلهي mahad iskale nicmooyinkiisa na siiyey. Maanta waxaan rabnaa dersiga duruustii barnaamijyadii la yaqaanay ka mid ah inaan muqadimo aan ka jeediyo. Barnaamijka aan rabo inaan wax ka sharxo muqadimadiisii hordhaa waxaa weeyaan waa barnaamij cusub oo mar dhow yimid. Ciwaankiisa wuxuu noqonayaa programka magaciisa waan sheegi doonaa. Programkan waxaa loogu talagalay ardayda yaryar iyo dadka waaweyn waxbarashada hore u dhaaftay. Albarnaamij magaciisa maana sheegin, laakiin waan sheegayaa. Barnaamijka waa dhismaha ardayda asaaska in laga soo dhiso intaysan u gudbin waxbarashada heerka koowaad buu noqonayaa. Barnaamijka haddii aan wax yar ka tilmaamo waxa uu yahay, waa barnaamij loogu talagalay ardayda in asaaska loogu soo dhiso markii waxbarashada diiniga ay rabaan, leanna diinteena waxay leedahay aasaas. Geedka kor lagama soo fuulo, mid walba waxaa loo baahan in asaaska laga soo dhiso. Dhisidaas oo ah in qur-aankii loo diyaariyo, in loo diyaariyo xadiidka, in loo diyaariyo tawxiidka. Macnaheedu maxay tahay? Ardaygan inuu noqdo arday isku filan ee gaaray heerka la yidhaahdo aliktifaa adhaati. Aliktifaa adhaati waxaan ula jeedaa isku filnaansho. Ardayga wax walba isku filnaanshaha maxaa la yihahdaa? Marka isku filnaansho waxaa la yihahdaa ardayga wax walba waa inuu akrin karaa oo qoran. Wax walba oo qoran waa inuu akrin karaa. Ha akriya, waa inuu qaa'ido ku akriya. Waa midka koowaad oo lagu fahmi karo qofka inuu isku filan yahay. Qeybta labaad ardayga lagu fahmi karo inuu isku filan yahay, ardayga waa inuu qori karaa wax walba oo loo yeeriyo uu maqla. Yani waxa weye kitaabatu kulli masmuucin iyo qiraa'atu kulli maktuubin, labadaas waa in laga helaa ardayga. Haddii labadaa laga helo, wuu isku filan yahay, iktifaa daati wuu gaaray. Bimacnaa ardayga markii wax qoran la siiyo, qur-aan oo aan loo akrinin ama xadiid, markuu akriyo waa inuu qaa'ido ku akriyaa. Qaa'idadu maxay noqon kartaa? Laba midun bay noqonaysaa: in qaabkii axkaamtii tajwiidka laga rabay uu ku akriyo iyo qiraa'adii qawaacidada qiraa'ada oo luqadda carabiga ay leedahay inuu ku akriyo. Labadaa qodob bay noqonaysaa. Ardayga markuu kelimada u akriyo, haddii su-aal laga weydiiyo, maxaa sidaasaa u tidhi halka, maxaa u jiiday halka, maxaa sidaa u samaysay haddii la yidhahdo, waa inuu sheegi karaa. Bimacnaa qiraa'a qawaacida la socota. Wax walba waa inuu akriyaa, ha akriya, waa inuu qaa'ido ku akriyaa. Qeybta labaad lagu fahmi karo ardayga inuu gaaray isku filnaansho waxa weyaan waa inuu qori karaa wax walba loo yeeriya. Dhibaatadaasi way jirtaa, arday wax akriya aan qori karin way jirtaa, qur-aankii meesha rabaan ay ka akriyaan aan qori karin. Gadaal baan ka tilmaami doonaa dhibaatada keentay. Marka ardayga barnaamijkan wuxuu gaarsiinayaa, haddii ardayga barnaamijka si sax u qaato, macallin barnaamijka yaqaana u bilaaba ee u dhameeya, ardaygaasi wuxuu noqonayaa arday wax walba akrin karo, wixii qoran carabi ku qoran ha akriya, waa inuu qaa'ido ku akriyo. Ardayga waa inuu noqdaa arday wax walba loo yeeriya, waa inuu qori karaa. Marka iktifaa daati ayuu gaarsiinayaa barnaamijkaani. Barnaamijkaas sidoo kale waa barnaamij loogu talagalay ardayda in maxay ahayd mustawahoodii xagga nashaadaadka iyo wax badan laga bedelo. Nashaadaadka waxaan ula jeedaa ardayga waa in looga dhigaa diinta mustaqbal inay tahay, mustaqbalka wanaagsan inay tahay. Waa barnaamijka ardayga sabab uu noqon karaa in mustaqbalkiisa uu ka dhigto in mustaqbalka diiniga uu yahay mustaqbal wanaagsan ee lagu liibaano adduunya aakhiro. Waxaan saa u leeyahay, Nidaamka lagu jeclaysiiyo iyo mustaqbalka diiniga kasoo bixi karo waan samayn doonaa, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ula jeedaa ardayda markaad su-aal aad weydiiso, kii iskuul dhigana iyo kii kaleba, waxa weeyaan mustaqbalka ka war haddii la yidhaahdo, waxa uu leeyahay: waxaan jeclaa inaan noqdo doctor, inaan noqdo engineer, inaan noqdo nin muxaasiba, xisaabyahana. Ani halkaasuu ka xisaabtamaya. Waa sax, ma xuma, laakiin waxaa la rabaa mustaqbalka inuu ku darsado qeybta diiniga, inuu yidhaahdo: waxaan rabaa inaan xaafid alqur'aan aan noqdo, mufasir inaan noqdo, qof diinta fahmay, tafsiirka qur-aanka akhriya inaan noqdo. Isagoo engineera buu noqon karaa, isagoo dhaktar buu noqon karaa. Waa inuu yidhahdaa: waxaan rabaa inaan noqdo qof daaya diin dadka ugu yeera. Hani mustaqbalkaasi waa inuu ku darsadaa, programkiisa uu ku darsadaa. Maxaa keeni kara marka? Barnaamij ayaa keeni kara, waan kusoo dari doona haddii Ilaha idmo. Waxaad ogtihiin ardayda hadda joogta haddii la weydiiyo intaasay ku jawaabeen. Mustaqbalkooda diiniga waa mustaqbal madow, oo macnaheedii wax la tiigsada ma aha. Waxaana sababay asbaab. Asbaabtan waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka marka wuxuu samaynayaa waa barnaamij ardayga u diyaariya in mustaqbalkiisa uu ka dhigto qeybta diiniga uu ku darsado. Barnaamijkan markii ardayda la yidhaahdo ha loo sharxo, ardaydu waa dhowr qaybood. Ardayda oo anfaco waa dhowr qaybood. Waxaa jirta arday mustawahoodu uu yahay inay wax akhriyaan, wax alla wixii aad u keento way akrinayaan. Haddii aad laba kelimad u yeedhisana ma qori karaan. Ardaydaasi wuu anfacaya. Waxaa kale uu anfacaya ardayda qoraalkana ku dhib ah, akhriskana dhib ku ah. Dadka bilowgay u badan yihiin. Ani akhri markii la yidhahdo waa uu hangaadinaya, kelime kelima u akrinaya, wuu ku dhibtoonaya. Qor markii la yidhahdana kelime kelima markuu qoro wuu qaldaya, muduudii buu qaldaya, tanwiinkii aynuun u qoraya, wax badan baa ka qaldan. Iyo arday qur-aankii dhammaystay, way akhriyaan wayna qoraan, laakiin ha akhriyaan akhris qaa'ida aan lahayn weyn. Wuu anfacayaa. Ani waxa rabaa qaa'idooyinkii carabkii in laga saxo ayagoo barnaamijkaani loo maraa. Sidoo kale way qori karaan, ha qoraan, qaa'ido ma waafaqsanaa. Macnaheed maxaan ula jeedaa? Farti ma qurxoona, hamazaadka alifka ma kala socna, ta dheer iyo ta gaabka laga qoro ma yaqaano, alifka dheer iyo alifka gaaban ma yaqaano, hamazaadka noocyada loo qoro, midda ya-da loo qoro, midka waaw loo qoro, midka alif loo qoro ma yaqaano. Bimaanaa qoraalkii ayuusan ashi markii loo yeeriyo midna uu ka tegay, midna uu qorayaa. Bimaanaa wuu qorayaa, laakiin qoraalkiisa qaa'ida ma waafaqsanaa. Kaani wuu anfacayaa. Mustawiyaasha marka ardayda inta badan ee ka suurtooda waa kuwaasi. Waxaa inta badan aan aragnaa arday waaweyn, 15 jir ama 10 jir ah, qur-aanka ay ku barteen online, laakiin way akrin karaan, qoraalka dhib ku ah. Maana dadkaas haddii hadhowda galaas la geeyo, xadiid loo dhigo, xadiidkaas su-aale kasoo jawaab hadii la yihahdo ama kor ka qor hadii la ma qori karaan. Waxa caqabad ku ah qoraalkii, way akrin karaan. Marka ardaygaas wuxuu baa in laga dhiso qawaacidulkitaaba, qoraalkii in laga dhiso. Midka bilowgaana isagana wuu anfacaya. Marka barnaamijka waa saas. Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijta oo ah in laga gudbo marxalada la yidhahdo taqliidiga. Sidaasaa la yeeli jiray in carruurta wax lagu baro, sidaasaa la yeeli jiray, ani saasa wax lagu soo baray, aabbahay saasa lagu soo baray, in laga gudbo. Maxaa loo gudbayaa? Barnaamij academy in loo gudbo. Academy maxaan ula jeedaa? In ardayda waqtigooda loo hagaajiyo, arday kooban la sameeyo. Waa academic daban, waa la yaqaanaa. Ardayda in nidaam loo sameeyo, rules loo dejiyo, galaas gaara loo sameeyo, cadad kooban la sameeyo, macallin khaasa, nidaam lagu soconayo, ciyaarsin ay ku jirto, nashaadin ay ku jirto, tarbiya camali ay ku jirto, ushii un aana soconin iyo taqliidigan lagu soconin. Barnaamijka marka insha Allahu tacaala wuxuu bidaayadiisa uu yahay, macallimiin badanna way isku dayeen, way sameeyeen. Kan wuxuu ka mid yahay bilowga in laga gudbo marxalada taqliidiga la yihahdo ee loo gudbo marxalada akaademiga in loo gudbo. Macnaheedu waa in manhaj la sameeya, manhaj waa in la sameeya. Barnaamijkan insha Allah saddex kitaab baan ka sameey anigu, kitaabahaasina insha Allahu taala waan arki doonaa. Barnaamijkan wuxuu la soconayaa bay-ada ardayga. Macnaheedu ardayga magaaladan jooga qaabkaad wax ugu dhigayso oo barnaamijka markaad u dhigayso waa inuu waafaqsan yahay bay-ada. Bay-o kale haddii ay jirto, mathalan dibadda oo kale, wadamada kale oo kale haddii aad tagto aad ku dhigayso, waa in bay-ada aada la socotaa, nidaamkeeda waa inaad la socotaa. Macallinka waa inuu noqdaa waaqici, waa inuu noqdaa waxa uu dhigaya aysan noqonin taqliidi, meel al meeshuu tago uun hal nidaam uu wato. Marka barnaamijkani barnaamijka taqliidiga oo ah sidaasaa la yeeli jiray, saasaana yeelayaa, ayuu wax ka bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aad aragteen inta badan barnaamijkan uu daaweyn doono waxaa weeyaan ardayda mustaqbalka waxa ka hadleeyay qaabka wax loo baro iyo nidaamkii taqliidigii iyo ushii iyo adadeegii iyo xanaaqii wax lagu waday, cadaadiska ardayga.
Awood loo sheegto ayaa keenay in madaarista ay nacaan. Madaaristu markay naceen Qur-aankay naceen, mustaqbalka meesha kama helin. Marka kaasna wuu daaweynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka maxaa sababay inaan ani aan bilaabo? Dad baa iga horreeyey, laakiin markaan fiiriyey manhajkii, qaabkii iyo aan mawaadiicda aan u tixay iyo markaan fiiriyey, ani waxaa sababay waxyaalaha soo socda oo ah markaan aragnay dhibaatooyinka dugsiyada qaar ama madaarista qaar ay ka tageen qaa'idooyinkii hore la raaci jiray. Awlaha la raaci jiray alifamaalada la raaci jiray, qaa'ida Baqdaadiya la raaci jiray, macallimiinta qaar way ka tageen barnaamijyada mucaasarka hadda qawaa'idooyinka soo baxay, qiraa'at lmucallim, mucallim alqiraa'a iyo nuuraaniyadii iyo ma uusan qaadanin oo ma fahmin nidaamka ay ku socdaan. Kiisin wuu ka tegey. Kuwan xadiidka cusubna ma uusan qaadanin. Meel cidla ah ayuu wax ku wadaa. Marka wax buu isku darayaa, ikhtilaad iyo waxyaala yani mukhtadafaad buu samaynaya. Uma waxaa soo baxday in nidaaman aan la samayn, taqliidi lagu wado, 50 cunug, 60 cunug la wado, hal macallin loo dhiibo taqliidiga. Ani nidaam ma laha, waqti saacad kooban ma laha, arday kooban ma laha. Haddana manhajkin uu ka hadlaysan yahay, kii horena waa laga tegey, kii dambena si fiican looma qaadanin. Kii dambe hadduu si fiican u qaadan lahaa wax bay ahaan lahayd. Isagoo wada muqtadafaad, ha wax ka soo qaado, ha wax ka soo qaado, haddana nidaam akaademi kuma socdo, taqliidii ushii ayuu haystaa. Ardaydii tiraday ka bateen, maalinba mid baa lagu soo daraya. Ayaa waxaa soo baxday natiijo ah arday 2 sano dugsi jooga aan weli fartiina fahmin, dhawaaqin aan sax ka ahayn, Quranna meelan aan ka gaarin ayaa soo baxday. Maadaama dhibaato ay soo baxday, ani waxaa ani aan ku talagalay in barnaamijka qayb uu ka qaato in dhibaatooyinka wax looga fududeeyo, oo macnaheedu ay tahay manhaj inta loo dejiyo, nidaam akaademi la sameeyo, ardayda la jeclaysiiyo, mustaqbalkooda halka la geliyo, kadibna nidaam cusub iyo manhaj cusub iyo nidaam akaademiya halka la dejiyo ayaa sabab u ah dhibaatooyinka markay soo baxeen. Ilaan wax walba la bilaabo dhibaataa sabab u ah, wax walba la qorona dhibaataa sabab u ah. In la sameeyo ardayga qiraa'adiisa qira'a sax in laga dhigo. Ardayda waad ogtihiin, markii 2 san uu joogo akhriskii sax kama waxa uu akhrinahay ikhtilaas, xuruufyo xuruufyuu dhex gelinayaa, xarafku xaraf ku bedelayaa, meel aan lagu neefsanin ayuu ku neefsanayaa, ani maxay ahayd mawaadiicd aan lagu istaagi karin ayuu ku istaagayaa. Sidoo kale ardayga markuu darsi ka baxayn waa loo ciqaabaya wixii aanan fahansanayn uu qalday. Nuunka qaba ayaa laleeyahay, nuunka qaabka loo qabto, nuun mushadad qaba laleeyahay, mana yaqaano, waa loo garaacaya. Intaa jeer markuu gafo barnaamijkuusan aqoonin ayaa loo ciqaabaya. Darsi maxaa usoo diyaarin weyday? Ilaan wax lagu haysto wax isagaan aqoonin waa. Marka in barnaamijkaasi ardayga qaa'idooyinta la siiyo, isagoo qaa'idadiis ku socda darsigiisa inuu diyaarsado, la gaarsiiyo iktifaa daati, isku filnaansho in la gaarsiiyo. Waalidiinta badan waxay isweydiiyaan ardayga maxaa ku dhacay, macallimiinta ay leeyihiin 2 sano uu jooga maxaa ku dhacay. Waalidiinta naftooda mushkiladii mayna baarin. Mushkiladda waxaa la rabaa in la baaro, macallinka ra'yi lagu biiriyo, la yidhaahdo xaggee dhibkuu ka jira, ayagoo isweydiinaya mushkiladaani, macallimiintana aan ra'yi ku darsanayn. Halka banaanka mar laga yaabo in macallinka leeda kan waa la gooye ha laga saaro, baa laga yaabaa in mushkiladaasi ayna weli fahmin. Marka waxaan rabaa in mushkiladda la fahmo meeshay ka socoto. Sidoo kale barnaamijka waxaa sababay inaan diyaariyo, waxaa sababay inuu ka mid noqdo barnaamijyada mucaasirka ah. Waxaad ogtihiin goobaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada mathalan, waxay leeyihiin dad loo takhasus u leh, murabbiin ah oo takhasus u leh manaahijta keliya ah la socda. Shantii sanaba waxbaa laga bedelaya, khudad baa la sameeyaa. Barnaamijkan inuu noqdo barnaamij manhaj wax ka bedelid, inuu bilow ku noqdo, dad badan ay ugu daydaan ama ay wax ka qaataan, asaga naftiisa ay wax ka qaataan, kadibna manhaj fiican ay dejiyaan oo ay noqoto marka barnaamij oo manhaj lahoo socdo oo xadiid ah oo ardayda wax loogu bedelo mustaqbalkooda dhinac walba wax loogu bedelo inuu noqdo. Waxyaalaha barnaamijkan uu daaweynayo waxaa ka mid ah oo sababay waxaa ka mid ah in badan macallimiintu markaan kulanno seminaaro iyo wax baan qabanaa, barnaamijyada ku saabsan macallimiinta in lagu biiriyo ra'yi, lagu biiriyo, la kulmo, aaraa la isweydaarso, la yidhahdo war barnaamijka maxaan ku daaweynaa. Hadda ka hor waxyaalaha sabab u ahaa inaan diyaariyo, 2007dii, 2007kii baan meel dowra intaan ku qabtay, macallimiin 60 gaara ee kasoo qayb gashay baan barnaamijkan u sharxay. Waxaa markaan u sharxay barnaamijka hal dhaqangelin markaan idhi, waxay yidhaahdeen barnaamijka suurtagal ma ah, ma la suurtagelin kara. Ani waxaan idhi ardayda 5 bilood ama 6 bilood ama 8 bilood isku filnaanshaha la gaarsiiyo. Oo macnaheedu maxay isku filnaanshaha? Markaan u sharxay aan idhi ardaygan waa inuu Qur-aanka meesha rabo ka akhristaa, waa inuu axkaaman ku akhriya, haddii wax laga weydiyo waa inuu ka jawaaba. Ardayga xadiidka waa inuu akhristaa, haddii axkaama tajwiid laga weydiyo waa inuu ka sheegaa. Wax alla wixii loo yeeriyo, aayad haddii loo yeeriyo, suurad haddii waa inuu qori karaa. Waxay yidhahdeen 8 bilood iyo 7 bilood suurtagal ma bay yidhahdeen, arrintaa ma suurtagelayso. Waxaan arrintaa waa suurtagal oo nidaam bay u baahan tahay, shuruud ay u baahan tahay. Ilaa waxay suurtagal ma ay u leeyihiin nidaamka akaademiya ka maqan. Ani macallinka wuxuu rabaa 70 cunug inuu hayo, bil walbana cunug lagu soo daro.
Ayuu rabaa inuu barnaamijka dhaqangeliyo. Marka wuxuu og yahay dhibaatada haysata ayuu og yahay. 50 baa u joogta, 50kii uu leeyahay laguma dhiiri ani laguma dhaqangelin karo. Waa saa runtood. Marka nidaamkii shuruudihii markii loo sheegay, qaar ba arrintaasi waxay ka dhigteen wax aan suurtagal aan ahayn. Barnaamijka markaasaan ka fikiray, weliba waxaan sameeyey qayb caruur kooban intaan qabtay, ilaa 30meeye gaaray. Macallin kale intaan u yeedhay baan nidhi barnaamijkaan dhaqangelin si macallimiinta loo tuso. Barnaamijkii waa lagu najaxay, alxamdulilah. Bidaayadii ayay ahayd. Nidaamkaani hadda mucaasirka wax baan ku idaafeeyey, kaasna sabab buu ahaa in macallimiinta la tuso barnaamijka inuu suurtagal yahay, in la tuso ardayda la gaarsiin karo muddo kooban ayadoon qur-aanka loo dhigin in qur-aanka akhristaan meel al meeshay rabaan. Oo hadhowdii ardayga beejkiisuu diyaarsanaya, beejkiis markuu diyaarsado si nidaamsan oo istiraaxle ayuu ugu baxaya, si raaxle ayuu ugu baxaya, asagoo dhibna marin. Axkaamtii wixii waa la baraarujina un. Nuunka sooma shidna, wuu fahmay nuunkaa shidan, meeshaasoo lama midin, inteebaa midan, aniga wixii axkaamtii o dhan halkaas in lagu baro ayaa loogu talagalay. Asbaabtaas ayuu leeyahay. Sidoo kale magaaladan Nairobi waxyaalo badan ka dhacay, mashaakil badan. Macallimiintii markii ay arkeen see loo daaweeyaa, qaari ay yimaadeen. Markaan tashanay ba waxaa ii soo baxday markii dhibaatooyinka ii sheegeen caruurtii qaar in lagu kari waayo qoraalkii, akhriskana ay ku fiican yihiin, qaarna qoraalkii ay ku fiican, akhriska lagu kari waayo. Markii dhibaatooyinka waxaan ka qaatay marka in meeshaasi barnaamij labada qayba daaweyna in la dejiyo. Barnaamijka haddaba natiijadiis maxay noqonaysaa ardayga markuu dhamaysto? Intaan natiijadaan u gudbin, horta yaa fulin kara barnaamijkan? Barnaamijka waxaa fulin kara macallin diyaar u ah, akaademi ah, macallin nidaam wax ka fahansan, macallin taafiid intuu ka soo baxay dugsi qabsaday ma waa macallin laga helay shuruudo oo shan ah laga helay ba barnaamijka fulin karo. Shardiga koowaad, macallinku waa inuu khibrad u leeyahay. Khibrada labay noqonaysaa: khibra muktasaba iyo khibrad qofkan camalka. Khibrad marka qofka laba qaabba khibrad uu u kasban karaa. Qaabka koowaad muxuu yahay? In macallinkan ilaa muddo uu kusoo jiray, macallin fikran uu yahay. Marka gruub wax u dhigo ay wax ka halaabeen, gruubka labaad wax ka bedelay, haddana gruub saddeaad wax ka bedelay, ilaa aakhirkii uu gaaray war natiijada sidaasay ahaydoo gruubkii hore waxbaa iga halaabay, kii labaad waxbaa iga halaabay, aniga gruubyuu ku bartay, ayuu camalkii ku dhex bartay. Markaasa wuxuu soo saaray camal ani isku hagaagsan oo meel rool loo raale. Qofka waxaan dhihi karnaa khibrad buu yeeshay. Khibrad waxaa kale lagu yeelan karaa macallinka inuu qaato seminar, inuu qaato dawra, inuu qaato seminar, inuu qaato seminaarkaas. Waxaa loogu sharxayaa waxyaalaha qaabka u dhigi lahaa, nidaamka ha u wadi lahaa, iyo qaabka ha u sharxay, iyo nidaamkii akaademiga inta loo sharxo ayuu tatbiiqinaya. Marka macalinka shardiga koos waa in laga helaa waa khibra, khibra waa in la helaa. Midda labaad, macalinka waa inuu nudqigiisu u saxan yahay. Macallin carab aan saxnayn oo ah tajwiidka tatbiiq aan soo qaadanin, aayadda markuu aqrinay aan fahamsanin aayaddaani oo aan ka soo saari karin, ma sixi kara carruurta. Sida uu akriyo ayay u akhriyaan. Marka nudqiga saxda waa shardi. Sidoo kale khadku waa inuu ka yaqaana barnaamijka ardayga, waa in qoraalkii laga saxa, qoraalkii khad ahaan ama imla ahaan. Macallinku imlaa waa inuu wax ka yaqaana. Waa shardiga saddexaad ee afraadan leh, waa khibra iyo nudqiga saxda iyo khadka waa inuu wax ka yaqaana. Qawaa'id imlaan wax ka yaqaanay. Qawaid imlaan waxaan ula jeedaa dadka in badan hoogaan ku baraarugsanayn. Macallinku waa inuu kala saari kara alif iyo hamze, farqiga ugu dhexeeya, calaamadaha lagu kala garto, si ardayga berito uu sheego. Waa inuu yaqaanaa hamazaadka qaybaheedii, ilaana hamzada waa dhowr qaybood, afar qayb, shan qayb bay ku timaadaa. Waa hamze keligeedii oo alif ahaan loo qoray, iyadoo keligeedii yar sadarka lagu qoray, iyo iyadoo waaw loo qoray, iyadoo loo qoray, iyadoo alif loo qoray. Inta waa inuu kala yaqaan, leanna arday hadhow su-aal buu ku weydiinaya. Sidoo kale ta dheer iyo ta gaab goormee la qora, ta dheer goormee la qoraa, ta gaab goormee la qoraa, wuu u baahan yahay macallinka in la baro si hadhowdii ila barnaamijkiisii weyn. Sidoo kale ardayga waa in la baraa alifaadka inta u kala baahan, alif almaqsuuri, alif almamduudi, qaabka la qora, xilliga la qora, waa inuu yaqaanaa. Marka imlaa waa inuu ugu baxsan yihiin. Sidoo kale cilmiga nadari tajwiidka, idhaarka, idqaamka, ikhfiya, inuu ka yaqaana oo uu fahamsan yahay, cilmi ahaan uu fahamsan yahay. Tatbiiqina waa tatbiiqii, kan waa camaligii, cilmigii weeyaan. Waa inuu wax ka fahamsan, waa inuu qofka firaaqo u yeeshaa, nidaam akaadimin waa inuu u maraa. Macalinkaas ayaa barnaamijkaasi fulin kara. Markii macalinkaa la helo, haddana waa in nidaam loo sameeyo ah galaas khaasa. Waxaan la ogolay xilliyadaana yimid macalinka leh ma suurtagelayso, waa runtiiso wuxuu isku hayaa 30 taxfiid ah iyo 20 farbar ah iyo 10 oo dareeris ah. Su intuu wax ka qabanaya? Marka waa in nidaam academy loo sameeyaa oo ah arday kooban, muddo kooban la qabanayo. Ardaydaasi ay islaazimayaan.
Ardayda hadda tirada ugu badan macalinka ku filan dhihi karo 25, haddii uu bato 30, way islaazimayaan tarbiyadoodii, hadalkoodii, akhlaaqdoodii, sheekayntoodii, la ciyaaridoodii, intaasuu ku filan. Laakiin 50 meel lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Waa in macalinka marka galaas khaasa loo sameeya keliya ardaydaani barnaamijkan keliya oo gaar u ah. Sidoo kale waa in tiradan ay kooban tahay 20, 25 ama 30. Dadka da'dana waa in da isku ani munaasaba inay yihiin. Waa inaan la isla fadhiisinin 20 jir ama 18 jir iyo 7 jir, leanna isku mustawo maaha, isku caqli maaha, isku fikir maaha. Waa waxa dhibaatada keenay ka mid tahay ardayda qalbiga ka dilay. Ardaydaani mustawaha iyo xagga da'da iska agdhow baa gooni loo bixinaya, group baa laga dhigaya. Marka waa in cadad khaasa la helaa, waa in fasal gaarana la helaa, waa in sidoo kale nidaam mucaasarka la adeegsadaa. Oo maxay tahay? Ardayda waa in la ciyaarsiiyaa. Waalidiin qaar markaa tirada ciyaarsiin waxay leeyihiin ma dugsiga lagu ciyaara? Iskuulkana way ogol yihiin. Nidaamka akaademiga ka mid tahay ardayda in nashaad la siiyo, ulna waa la iska daynayaa. Mar haddii loo qoslo, la ciyaarsiiyo, marna loo sheekeeyo, marna cashar loo sharxo, marna su'aalo la weydiiyo, waxa weeyaan way jeclaanayaan. Waa muhiim, waa laga maarma. Ciyaartun ma inaad cambiir qaadato ama balooni aad qaadato, waa marmar waa la qaadanaya, dhimala, laakiin barnaamijka kala duwan, lianna waxaa jira tarbiya oo hadda iskuullada lagu dhaqangeliyey, laakiin dugsiyadani weli aanan haynin. Maxay tahay? Ardayga nashaadkiisa waxaa looga faa'iidaystaa. Qaa'ida waxaa jirta oo dad qaar aan fahansanayn oo ah xaraf khaa ayaan qoraya plus cayn waxay la mid tahay nashaatu taalibi. Barnaamijkaasi waa su'aal baa laga yaabaa in laiska weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa loola jeedaa khaa iyo cayn lagu daray ardayga nashaadka looga faa'iidaysto? Waxaa waye khaa cayn lagu daray macnaheed waxay tahay ardayga da'diisa intay la eg tahay xisaabso, waxaad ku dartaa 5 daqiiqo ku dar, da'diisana daqiiqada ka dhig, kadibna nashaadkiisa intaasaad uga faa'iidaysanaysaa. Kadib waa inaad wax u dhexgelisaa. Waxaan ula jeedaa ardayga maalan kula jooga haddii uu yahay 12 jir, 12 jir plus 5 marka maxay noqonaya? 17 daqiiqo. 17 daqiiq marka darsiga aad wado waa inaad sheekun aad soo dhexgelisaa, ama waa inaad qof istaajisaa, waa inaad nashaad aad u samaysaa, wa ilaa ayaga isku noqona way daalayaan. Waalidiintana waa inay ku baraarugaan cunugaaga yar kula joogaa 7 jirka, bal waxaad samaysaa ag fariiso dheh. Markuu ku ag fariisto waxaad leedahay da'diisa maxay? 7 somo, 5 ku dar 12. 12-kaa daqiiqa kadib waxa uu samaynaya fiiri. Markii 12 ay u dhamaato wuxuu leeyahay waan daalay, ama mashquul aan u baahanahay, ama waa la isoo fiirinaya, maxaa la isoo fiirinaya, aniga mashquul kaluu gelaya. Haddii marka ardayga loogu faa'iidaysto 17-ka daqiiqa kadibna sheeko loo dhexgeliyo min jadiidin, haddana nashaadkii cusboonaanaya. Haddana markay muddo ay socoto ha la istaago ama su'aalo la weydiiyo, qof walba u buraarugo, haddana min jadiidin xiisadu saasay ku dhammaato. Iskuulaadka ayaa dhaqangeliyey 40 daqiiq ama 50 daqiiq xiisada ku jiraan way u kala qaybsan tahay. 10 daqiiq darsi la qoraayo, 10 daqiiq ama 5 daqiiq wax la sharxayo, 5 daqiiq su'aalo la isweydiinayo, 5 daqiiq homework la isu diray, 5 daqiiq la sheekaynayo, way kala qaybsan tahay. Marka ayagoo jecel macalinka ilaa muu joogo ayuu ka tegaya, ama macalinka dugsiga muxuu samaynayaa? Lama hadli karo, lama dhaqaaqi karo, lamana sheekayn karo, wa nashaad ma laha. Hal saacadood ama 2 saacadood baa saa laisu hor fadhinaya, usha ayaa taagan. Marka nacaybka wax keenan waa taas. Marka waa in nashaadka loo sameeyaa. Macalinka nidaamkaas waa inuu adeegsadaa, nashaadkaas waa inuu adeegsadaa, ushana waa inuu iska daaya. Ul faa'iido kama imaanayso, dhib badan bay keentay, kiraahiye iyo nacayb iyo carareed bay keentay, macalinka dhib bay u keenaysaa. Marka nashaadka inta loo sameeyo, marmar wax baa loo shiday, fiidiyo loo shidaya oo ku saabsan barnaamijka, nashiidooyin waa in loo shidaa, marmar waa in ay meelaha banaanka inta la geeyo hoogaa ay soo nafisaan. Ani nidaamaadkaas in loo sameeyo aad bay muhiim u tahay. Mucaasirka waxyaala barnaamijka project haddii la adeegsan karo, ama ma ahee computer haddii la adeegsan karo, yani nidaam akaademi waaqici waa in la helaa, taqliidi waa in laga baxaa. Barnaamijka waa ka macalinkaas ayaa fulin kara. Natiijadu maxay noqon kartaa marka? Natiijadu waxay noqon kartaa haddii barnaamijka uu dhamaysto, programka haddii uu dhamaysto ardaygaani waxa uu gaari doonaa heer isku filnaanshaha. Qur-aanka ayuu akrinaya, suurad baa la weydiinaya, aayad baa la weydiinaya, wuu akrinaya, su'aalaa laga weydiinaya. Waxaa la leeyahay hay, maxaa meeshaad u jiiday? Masalan idaa jaa haddii la akhriyo, idaa jaa hadduu akhriyo, jaa maxaad u jiiday? Ilaan wax lasoo baray waa inuu yidhahdaa saasaan u jiiday, sababtaasaa jirta. Nasrullahi Allah maxaad u weynaysay? Saasaan u weynay, ilan waa lasoo baray, saasaan u weynay, sababtaasaa jirta. Walfatx, maxaa walfatxu loo dhihi waayo? Axkaamtaasaa jirta wule wixii dhan uu soo qaatay waa inuu sheegaa. Xadiidku uu yeedhi inama alacmaalu binniyaat, inama alifka maxaa loo aqrin? Inama alacmaalu, inama alifka maxaa loo aqrin waayo? Wuxuu ku dhihi doonaa alifkan maxaa loo aqrin waayo? Hamzada qaraabo xiriiriska ama hamzadii noocaasa ka daba dhacday, kadibna alifka waa laga booday, hamzadii waa laga booday, laamka la isku qabtay, qaacido haystaa, qaacidadaasuu ku soconaya. Axkaamta haddii la weydiiyo binniyaat, nuunka maxaa loo qabtay haddii la yidhahdo, nuunka nuun shidan waa la qabanaya, saddex farood ama laba farood baa loo laabaya. Ani wax lasoo baray waa nidaamkaas ayuu marayaa. Marka natiijada waxaan leenahay programka ardayga markuu dhammaysto waa inuu gaaro heerkaasi oo ah in qur-aanka meesha rabo ka akhristo.
Qaar waxaa laga yaabaa markii ay dhegeystaan ama ay daawadaan inay yidhahdaan suurtagal ma inay la yimaadaan. Nidaam academy u baahan yahay. Marka ardayga Suuratulbaqara markii loo kala furo waa inuu akhristaa, Suuratulkahf markii loo furo waa inuu akhristaa, axkaamna waa inuu ku akhriyaa, waa in axkaamtii sheegi karaa. Xadiid haddii loo kala furo, Cumdatul Axkaam, haddii xadiid ka mid ah akhri, waa inuu akhriyaa. Haddii axkaam loo weydiiyona waa inuu sheegi karaa. Ani wax buu soo qaatay, wax walba loo yeerin waa inuu qori karaa. Marka maxay tahay? Wax walba loo yeeriyeyna waa inuu qori karaa. Xadiid u yeeri waa inuu qoraa, sisaa u qoraa, sababtu u qoray, qaabka u qoray, qaabka tagaab ugu dhigay, tadheer ugu dhigay, waa inuu fahmi karaa, waa inuu fahmi karaa. Aayad haddaad u yeeriso waa inuu qori karaa. Siira haddaad u yeeriso waa inuu qori karaa. Ardayga markuu isku filan yahay, maxaad is leedihin marka ardaygaasi wax walbana akrin karo, aayad ama xadiid ama tawxiid ama siira, wax walbana haddii loo yeero uu qori karo, ardaygaa ma isleedihiin in Qur-aanku ku adkaado? Wuu u fududaanayaa. Nashaad baa loo samaynaya, waa la dhiirigelinaya, tartamaa loo samaynayaa. Waxaa la leeyahay imaam ani mufasir muxadith inuu soo baxo waa lagu dhiirigelinaya, mustaqbalka ayuu yeelanaya. Ulma jirto, waxa weye nashaad iyo academy wax lagu baray, marka mustaqbalkaas u yeel. Barnaamijka waa noocaasi, natiijadiisu saasay noqonaysaa. Haddaba manhajka ani aan ka sameey barnaamijkani waa saddex kitaab. Kitaabaha saddex kitaab weeyaan. Waxaanu ku maga silsila Taysir Luga Alcarabiya. Kitaabka koowaad waa juz alawal. Ardayga juz alawal maxaa lagu barayaa? Waan tilmaami doonaa insha Allahu taala. Juz alawal muxuu ku baranaya? Waa kitaabkii koowaad. Juz alawal ku qoran Karaasat Aalib Almubtadi fi Qawaacid Alkitaaba walqira'a, aljuz alawal. Juz alawal waxaan ku baran doonaa waan sheegi doonaa. Kitaabka labaadna waa aljuz athani, waa kalarkaas uu leeyahay aan ka sameeyey juz athani. Juz athani waa Karaasat Aalib Almubtadi fi Qawaacid Alkitaaba walqira'a, asna waa juz athani. Kitaabka saddexaad waa midka Umul Axkaam baa la yihahdaa, oo axkaamta meesha la isugu keenay. Markii ardayga asaasku kasoo dhismo, labada uu soo qaato, halkaasoo axkaamtii Tuxfatul Atfaal wixii ku jiray iyo wixii Jazirad bilowgeeda ku jiray, axkaamta Hidaayo ku jiray, halkaasuu ku baranaya. See loo baraya marka axkaamtii? Toos magacyada looma sheegayo, istilaaxaad ardaygii macalinka qaadan doona ayuu maxay ahayd ku baranayaa. Hadhowda magacyada markaasa loo bedelaya. Saddexda kitaab ayaa la raacaya. Haddaba kitaabka koowaad waxa uu ka kooban yahay, aan ugu talagalay in lagu baro 28-ka xaraf. 28-ka xaraf waa asaaska meesha wax ka qalloocmeen. Soomaaliya waray hore u dhamaysay, haddii alif uu qalloocmo ani Albaqara inaysan toosin ma way ka mahmaahdeen. Waa sax. Albaqara waxay ka kooban tahay 28-ka, 114-ka suurad waxay ka kooban 28-ka xaraf. Meesha dhibaatada ka timidna waa qoraalka aan la sugin, akhriska aan la sugin 28-ka weyn. Kitaabkaas wuxuu ka hadlaa keliya 28-kaasuu ka hadlaya. Maxaa axkaama laga soo saaray marka? Makhaarijta asaaskeeda waa lagu baraya, aasaaska khadkana waa lagu baraya. Kow maxaa nidhi? Aasaaska khadkana waa lagu baraya, xuruuf lijaa, qaabka khad ahaan, ilan qofkii khadka soo bartay baa yaqaanee. Aasaaska khadka waa xuruufaha, gaar ahaan alif ilaa cayn wey, qofkii khadka yaqaana. Ardayga marka waa in asaaska khadka meesha uu ku qaata. Kow, aasaaska makhaarijtana xuruufaha gurubyaa loo samayn doonaa, baa oo kale inta beshumaha dhaqaada ayaa la isugu darayaa, isagoo fahansan makhaarijta asaaskeedii ayuu dhamaynaya. Sidoo kale maxaa lagu barayaa? Muduudda qaar ka mid a xuruufaha aan shaqlanayn. Markii la isku daro xuruufaha aan shaqlanayn, qaabka axkaamta loo akhriyana waa muqadicaadkii Qur-aanka ku jiray ayuu ku fahmayaa. Sidoo kale kitaabkan wuxuu ku fahmayaa qaabka la isugu daro xuruufaha aakhirkiisi weyn iyo xuruufaha inta la mido qaarkoodii way kala duwan yihin. Xuruufaha saddex qayb bay noqonayaan: qaar jiitaankoodii eber ah, zero ah, kitaabka manhajka raacay, manhajka la raacay. Qaarna waa jiitaankooda waa laba farood baa loo laabaya, qiyaasta laba faraan ka dhignay. Culimada qaar way jiideen, lakiin laba haraka meesha yidhahdeen waa. Qaarna lix farood baa loo laabaya. Intaasna kitaabkaasuu ku baranaya. Marka xuruuful hijaab waa meesha asaaska ka dhismo. Kitaabka labaad waxa uu ka hadlayaa sida loola dagaalamo ikhtilaaska carruurta ay sameeyaan, oo ah itmaam alxarakaat waa in la sameeyaa. Ardayda waad aragteen, ara'ayta alladii fasanuyasiru ay leeyihin, ani qaabka itmaam alxarakaat loo samayn lahaa iyo afka qaabka loogu shaqaysiin lahaa ay ku baranayaan. Sidoo kale waxay ku baranayaan kitaabka labaad, waxay ku baranayaan qaabka xuruufaha la isugu daro oo xagga khad ahaan, iyo waxay ku baranayaan xuruufaha sida loo kala ilaaliyo. Xuruufo qaarna waa la weynayaa, qaarna waa la yareeya. Istilaaxaadka la adeegsan doona waa xanaaq iyo farxad baa la adeegsan doonaa. Xuruufaha markay kulmaan sida loo kala ilaaliyo, dakhala markii loo qoro waa inuu kala dakhala uusan dhihin ama dakhala, qaabka u kala ilaalin lahaa kitaabkaasa lagu baranaya. Kitaabkaas waxaa lagu baranaya sidoo kale sukuunka. Sukuunka qaacidooyinka lagu baran doono waxaa ka mid ah in ardayga makhaarijta hore kitaabkooda uu kusoo bartay uu halka ku dhamaystiro, halka uu ku dhamaystiro oo dhamaystir oo leanna waad ogtihiin culimadu waxay yidhahdeen xarafka markaad doonayso inaad fahanto makhrajkiisa waa inaad reebtaa, sakinhu. Marka makhaarijtaasi ayuu dhamaystiray. Sidoo kale xuruufaha laba qayb inay u qaybsamaan, qaar markii la reebo la sii daayo qalqala ah iyo qaar aan la sii daynin, halkaasuu ku baranaya. Istilaaxaad khaas ayuu loo adeegsanaya. Sidoo kale wuxuu ku baranayaa hamazaadka noocyadeedan halkaan uu ku baranaya. Sidoo kale wuxuu ku baranaya kitaabka labaad tadheer iyo tagaab.
Ayuu ku baranayaa. Sidoo kale wuxuu ku baranayaa axkaamta ra'yada, ra'da, ilaan xarakaadka markuu soo qaatay ra'da marka la weyneeyo, marka la yareeyo, sukuunka marka la joogana axkaamka ayuu dhamaystirayaa. Ani kitaabka labaad intaasuu ku baranaya. Kitaabka saddexaad waxa uu ka bilaabanaya shidka ayuu ka bilaabanaya. Maxaa lagu barayaa? Nuun iyo miim shida ardayda lagu kari waayo, birabbi naas, maliki naas, ilahi naas ay leeyihin. Nuunka qaabka loo qabto iyo miimka ayuu ku baranaya. Sidoo kale wuxuu ku baranaya dhamaystirkii khadkiina uu ku baranaya. Sidoo kale wuxuu ku baranaya muduud. Waxa la yihahdaa ardayda muduuda waxa weeyaan qoraalku waa ku dhib. Maala markaad u yeeriso mala ayuu kuu qoray, yaquulu markaad u yeeriso yaquulu uu kuu qoray. Muduudaasi axkaamteedii ayuu ku baranaya. Sidoo kale muduudda noocyadeedii shan ah oo aan kusoo koobnay ayuu ku baranaya. Midka waajibku ku baranaya, waajib muttasil ku baranaya oo macallimiinta qaar ay ku wareersan yihiin, jaa-is munfasil ayuu ku baranaya, laazim kalimiin muthaqal ku baranaya, caarid sukun ayuu ku baranaya, yani dabiici uu ku baranaya. Intaasoo dhan waxaa loo barayaa qaab istilaax oo casri ah, oo qaab casri ah oo magacyadii tajwiidku qornaan aan ahayn ayaa lagu barayaa. Marka kitaabka saddexaad sidoo kale wuxuu ku baranaa tanwiin. Tanwiin markii la gaaro ardayga waa in halkaa lagu baraa maxay ahayd wixii axkaam ah, nuun la qabtaa iyo nuun la diiday iyo nuun la ogolaaday iyo nuun dhexdhexaada. Macnaheed waxaan ula jeedaa nuunka la ogolaaday waa nuun idhaarkii, idqaamkii, ikhfihii, qaab istilaax casri ah ayaa lagu barayaa. Kitaabka saddexaad baa lagu baranaya. Ashi noocyadeedii oo ardayda qaar inta badan marka wax loo yeeriyo qaladaad badan ay ka sameeyaanna waa lagu bartaa kitaabka saddexaad. Sidoo kale alwasl walfaslu, xuruufaha la akriyo aan la qorin, silentiga waa la qoraa lama akriyo silentiga, ayagana halkaasuu ku baranaya. Qur-aanka isku qabashadiisii, alaa anlaa tacdilu cdilu, waa inuu halkaa ku barta alwasl walfaslu ku baranaya, xuruufaha aan la akrinin iyo kuwa la akriyo aan la qorin iyo kuwa la qoro aan la akrinin, kitaabkaasuu ku baranaya. Khulaasa anigu way waxyaalaha abwaabta meeshaan ku qoray way baahadwan yihiin, laakiin khulaasadii waa intaas. Barnaamijkan waxaan isleenahay insha Allah inuu dhaqan galo haddii Ilaah idmo. Macallimiin badan baa hadda dhaqangelisay, saddex macallin baan hadda ku xusuusanahay, macallimiintii dowraadkii seminaarada la siiyey oo hadda dhaqangeliyey. Qaarkoodii imtixaanada ay ugu yeereen markii barnaamijka ay dhammeeyeen ay yidhahdeen carruurtan aan diyaarinay 7 bilood ama 6 bilood aan ku diyaarinay, ilaa wax kale looma dhigi jirin. Waxay yidhahdeen imtixaan. Waxaan idhahday barnaamijka haddaan imtixaamay carruurta, haddaan imtixaamay waxaan ku imtixaamay qur-aanka, ma diyaarsan yihin? Bas kitaab qur-aan ha lii keeno. Arday walbaan u yeeraya, waa 7 jir, 5 jir, 6 jir, 8 jir, 7 jir weeyaan. Kitaabkan u kala furayaa, aqri baan leeyahay. Aniga isagan isma naqaano, weligan isma arkin. Kitaabka kala furaan leeyahay, adigu meel kala furo. Waxaa usoo baxay Suuratulkahfi usoo baxaysa, aayaddii akrinaya, su-aalaan ka weydiin wuuna sheegaya. Waa 7 jir. Barnaamijka marka waa tatbiiqiisi waa la arkay, macallimiintaasaa dhaqangeliyey, qaarna hadda way wadaan oo dowraadka hore u qaatay. Marka natiijadiisii barnaamijka waa saas. Insha Allahu taala waxaan rajaynaynaa dad badan intay barnaamijka ay daawadaan inay iyagana manhaj ay dejiyaan oo kan ay ku idaafeen wax kale ay ku daraan baan rajaynaynaa biidn illahi tacaala. Dad badanna inay ku baraarugaan in ardayda wax laga bedeli karo waxbarashadooda, in wax laga bedeli karo mustaqbalkooda, wax laga bedeli karo nashaadkooda, wax laga bedeli karo, inay suurtagal ay tahay inay ogaadaan. Macallimiinta iyo dugsiyada inay u baahan yihiin academy in nidaam loo sameeyo ay samaystaan, inay ku baraarugaan ayaan ugu talagalay. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Sidoo kale wuxuu munaasab u yahay dadka waaweyn waxbarashada hore u dhaaftay. Inta badan in barnaamijka kitaabahan waxaan u dhigaa caruur, waan kusoo tajribeeyey, ilaa afar group baan kusoo dhameeyey oo aan ku dhaqangeliyey. Macallimiintana hadda kuwa yarar bay wax u dhigaan, laakiin dad waaweyn aan u badanahay. Dadka waaweyna waa munaasab u yahay dadka waaweyn oo ah in ay qaataan saddexda kitaab, kadibna ay noqdaan dad isku filan, kitaabkooda akhrista, carruurtoodii ani caawiya, tajwiidkii dhinac walba, qoraalkii, khadkii ku caawiya inay noqdaan. Inta badan dadka waaweyn ayaan u dhigaa. In badanna waan ka dareemay oo in barnaamijka dadka waaweyn wax la bari karo, dadka 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka, 30 jirka, waxbarashada hore u dhaaftay, dumar iyo ragba leh, in la bari karana waan tijaabiyey. Insha Allahu taala qofkii marka ee dadka wax u faa'iideyn karo inuu u faa'iideeyo barnaamijkaasi dadka waaweyn waa isagana munaasab buu u yahay, laakiin kayfiyadii loo sharxayo nidaamkii unbaa hoga ku kala duwan yihiin. Marka barnaamijka halkaasaan kusoo koobay, khulaasaan ugu talagalay. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.